Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray dalka Jabaan kagana qayb galaya shir madaxeed caalamiya. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xabsiga dhigay shaqaale ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Somaliland oo shaqada ka joojisay 42 qof oo ay sheegtay inay xiriir la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay war ka soo saaray saddexdii madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada kale ee Somaliland oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta dowladda Soomaaliya oo loo magacaabay xil cusub iyo Garaad TV oo toddobaad ka hor sii shaaciyey arrintaasi. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo dhaliil u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, daawadayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Inta aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garaad TV. Haatanna iyagii oo fidsan. Aanse ku bilaabo, daawadayaal. Wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhoweeyey waddanka Jabaan. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gegida dayuuradaha ee magaalada Yokohama ee dalka Jabaan waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dalka Jabaan, iyadoona madaxweyne Farmaajo loo sameeyey soo dhoweyn heer caalamiya, islamarkaana ay ka qayb qaateen qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi Jabaan. Waxaana madaxweyne Farmaajo halkaasi kaga qayb gelayaa shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada qaaradda Afrika iyo dalka Jabaan oo magaciisa loo soo gaabiyo TICAD. Shirweynahan oo socon doona inta u dhaxaysa 28-ka ilaa 30-ka bishan ayaa madasha ururka ku bahoobay wadamada qaaradda Afrika iyo maalgashadayaal iyo khubaro kale oo ka qayb galaysa waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknolojiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha shaqa abuurka, xuquuqda aadanaha, dimuquraadiyadda, dhaqaalaha iyo iskaashi buuxa oo dhex mara dhinacyadaasi. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee martigelinaysa shirkan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalka Jabaan iyo kuwo kale oo ka socda qaaradda Afrika, islamarkaana ka qaybgalaya shirweynahaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan, hay-adaha Qaramada Midoobay ee horumarinta, Bangiga Adduunka iyo Golaha Guddiga Midowda Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Nuur Diiriye Xirsi iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cismaan. Waxaana shirkani lagu sheegay mid faa'iidooyin badan u leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Jabaan ay kaga caawin doonto dhinaca soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta tiknolojiyadda, iyadoona la filayo in shirkaasi muddada labada maalmood ee uu ka socdo dalka Jabaan laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay isku afgarteen dhinacyada halkaasi ku shiraya. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ka socda dowladda Soomaaliya ay kulamo kala gedisan kula qaataan dalka Jabaan mas-uuliyiinta waddankaas oo ay kala sheeri doonaan sidii Jabaan ay dowladda Soomaaliya kaga taageeri lahayd dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda casriga ah ee waddankaasi Jabaan. Waxaana la xusay in uu madaxweyne Farmaajo la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabaan. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kala baxay saddex qof oo ka tirsanaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Dadkan ay ciidamadu kala baxeen xarunta gobolka Banaadir oo qaarkood jirdil loo geystay, sida wararku ay Sheegayaan sidoo kalena iyaga oo jeebaysan gaari laga saaray xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ku jira agaasima ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadkani la xiray ayaa la sheegay in ay ka mid tahay qof dumara oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sida ay ila ku dhowdhow booliiska Soomaaliya u xaqiijiyeen Garaad TV. Waxaana wararku ay sheegayaan in shaqaalahani ka tirsan maamulka gobolka Banaadir lagu tuhmay inay ku lug lahaayeen qaraxii 24-kii bishii aynu soo dhaafnay laga geystay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasoo lagu dilay qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray uu u geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Nuur Axmed Cali, agaasime ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsanaa guddiga qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Dad ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa Garaad TV u sheegay sidoo kale in dadkani looga shakiyey abaabulka qarax labaad oo ka dhacaya xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay ka war heleen booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasina ay xabsiga ku dhigeen shaqaalahani ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta in ay ogaato halka laga soo abaabulay iyo cid kasta oo ku lug lahayd qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Waxaana arrintani ka hor dowladda Soomaaliya waxay xirtay dad badan oo markaasi lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen qaraxaasi Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana la sheegayo in iyagu ay u fududeeyeen. Waxaana dad badan ay dood ka keeneen sababta Al-Shabaab ay ugu suurto gashay inay gudaha u galaan xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ah goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo, iyadoona shaki laga muujiyey in qaraxaasi ay fududeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiintani imika laga qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, la dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loogeyn waxyaabaha ka soo bixi doona baaritaankan ay ku samaynayaan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ay ku lug lahaayeen qaraxaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay shaqadii ka joojisay shaqaale ka howlgelayay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Shaqaalahan ay shaqo joojinta ku samaysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa tiradoodu lagu sheegay 42 shaqaale, waxayna ka shaqaynayeen shan shaqo oo kala gedisan, islamarkaana ay ka hayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warar aynu ka helayna magaalada Hargeysa waxa ay tibaaxayaan in sababta shaqaalaha intaas la-eg loo ceyriyey ay markaasi tahay in mushaar ay ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka hawada kala wareegtay hay-adda duulimaadka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo wareegtay maamulka hawada ee dalka, taas oo suurtagal ka dhigaysa in shaqaalihii hay-adda ICAO ka qaadan jiray mushaarka ay imika si toosa u hoos imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa doonaysaa in shaqaalahaasi soo caddeeyaan in aysan ka mid ahayn shaqaalaha ay dowladda Soomaaliya la wareegtay, kadib markii maamulka hawada loo gacan geliyey dowladda Soomaaliya. 42-dan shaqaale ee laga cayriyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa qaban jiray shaqooyin kala duwan, waxaana qaar ka mid a shaqaalahaasi ay ka shaqaynayeen maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, hagidda diyaaradaha, kiraynta diyaaradaha iyo dabdamiska garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in lagu soo oogay shaqaalahan in ay mushaar ka qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo Somaliland ay u aragto in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo 28 sano ka badan. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in imika ay socdaan baaritaano ku aadan shaqaalahani laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoona wararku ay sheegayaan in ay jirto in shaqaalahani qaar ka mid ah ay mushaar ka qaadan jireen dowladda Soomaaliya, islamarkaana markii hore ay ka tirsanaayeen shaqaalihii u diiwaan gashanaa hay-adda Qaramada Midoobay ee gacanta ku haysay maamulka hawada ee Soomaaliya.
Intaas kadibna mushaarkoodii uu ku wareegay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaas darteedna ay kaga qaadan jireen magaalada Muqdisho. Laakiin Somaliland ayaa sheegtay inaysan marnaba la aqbali karin in shaqaale ka shaqaynaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa ay mushaar ka qaataan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay iyadu u madax bannaan tahay garoonkeeda iyo shaqaalaheeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay doorashooyinkii lagu doortay saddexda madaxweyne ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Sheekh Maxamed Abu Cabdallah oo ah mas-uulka Al-Shabaab u qaabilsan gobolada Jubbooyinka oo waraysi siiyey idaacadda Al-Shabaab ee Radio Andalus ayaa sheegay in ay dagaal la geli doonaan dhammaan saddexda madaxweyne ee laga doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Abu Cabdallah ayaa sheegay in Jubbaland ay ku loolamayaan dowladaha Kenya, Etoobiya iyo reer galbeedka, islamarkaana madaxweyneyaasha la doortay ay iyaga u adeegaan. Waxa uu sheegay in dadka isku haya Jubbaland aysan xitaa ahayn dad madax bannaan, islamarkaana qori caaradiis lagu qasbayo in ay fuliyaan danaha reer galbeedka, dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Jubbaland waxa ay gobolada Jubbooyinka ka maamushaa oo kaliya laba degmo. Marka qof kasta oo madaxweyne sheegta waxaa laga doonayaa halkii uu maamuli lahaa, ayuu yidhi mas-uulkani Al-Shabaab u qaabilsan gobolada Jubbooyinka. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay maamusho maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay maalin kasta u soo cararaan dhinaca goobaha ay maamulayaan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saari doonaan goobaha Jubbaland ay kaga sugan tahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan soo dhaweynaynin midkoodna saddexda madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay u arkaan kuwa u shaqaynaya danaha reer galbeedka iyo dalalka dariska ah oo iyagu doonaya in ay dhac iyo boob ka geystaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay iska hor keenaan qabaa'ilaadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qorshaynayaan in ay imika ka saaraan magaalooyinka Kismaayo iyo inta kale ee ay ka haystaan gobolada Jubbooyinka maamulka Jubbaland, waxaana sida uu sheegay aysan wax doorashaa u arkaynin waxyaabihii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalkani ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli aysan weli degin xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo, halkaasoo looga dhawaaqay ilaa saddex madaxweyne oo sheeganaya in ay yihiin madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamku ay weli walwal ka qabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu dib ugu laabanno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay kaga hadleen sidii wakhtigooda ay ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ka taagnaa isqabqabsi ku aadan qaabka loo qabanayo doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu si cad u ballan qaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiska saddexda xisbi ay gaareen 27-kii bishii Juun ee sannada 2019. Waxaana uu dhignaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland kulankii ay yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweyne Muuse Biixi uu qornaa sida tan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaas oo looga hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana looga hadlayay doorashooyinka Somaliland, kaasoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaridka Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay xisbiyada Somaliland. Xisbiyada mucaaridka waxa ay dareen ka muujiyeen qaabka ay u joojiyeen golaha wakiiladu in ay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay dood adag ka qabaan.
Qaabkii uu u joojiyey ka doodista mooshinka garyaqaanka golaha wakiilada ee Somaliland, sida ay sheegeen xisbiyada Somaliland. Inkastoo aynun filanaynin in golaha wakiiladu dood gelinayaan mooshinka ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaankii golahu dood sharciga ka keenay, madaxweynuhu waxa uu ku taliyey in aynan waqti badan ku dhuminin dooda xilligani, balse laga faa'iidaysto muddada kooban ee aynu haysano. Sidaas darteed waxaa ka codsaday labada xisbi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu dambayntii ay isla jaangooyeen in doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland lagu qabto waqtigii loogu talagalay, iyadoo oo la xalinayo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah golayaasha baarlamanka ee Somaliland oo iyagu ka walwalsan qaabka saami qaybsiga ee doorashooyinka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey muhiimadda koowaad in la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu soo jeediyey asxaabta qaranka in ay u dulqaataan eedeymaha ka imaanaya guddoonka baarlamanka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si cad u ballan qaaday inuu fulin doono qodobka afraad ee heshiiskii saddexda xisbi ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaasoo ku aadanaa qaabka loo qabanayo doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii labaad tan iyo markii uu xil ka qabtay waxa uu socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, kadib markii la sheegay in uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland muddo dhan 5 maalmood uu ku sugnaan doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo kulamo la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dalkaasi. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta Etoobiya ay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka, isdhaafsiga ganacsiga iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Sidaas oo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid ah qodobada ay ka wada hadli doonaan, gaar ahaan xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ahaa mid aan wanaagsanayn. Inkastoo madaxtooyada Puntland aanay si rasmiya u shaacin socdaalka madaxweynaha Puntland ee magaalada Addis Ababa, ayaa la ogaaday in qorshaha uu ku tegay magaalada Addis Ababa uu la xiriiro iskaashiga ciidanka ee Puntland iyo Etoobiya, kaas oo muddo dheer soo socday, waxaana Addis Ababa hadda ay doonaysaa in ay taageerto mashruucaasi. Madaxweyne Deni ayaa safarkiisi labaad ku tegaya dalalka Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Etoobiya, waxaana dalalkaasi qaarkood ay kala hadlayaan xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bishii Juun booqasho ku tegay dalka Etoobiya, waxaana kulan gaara uu la yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo wasiirka difaaca ee dalkaas, oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ciidanka ee Puntland iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada asluubta dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaana sidani lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha markii uu arkay qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dib u howlgelinta wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, markii uu tixgeliyey waayo aragnimada sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, markii uu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in loo howlgalo sidii loo soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, waxa uu sameeyey magacaabis, iyadoo dib loo howlgelinayo wakaaladda dhismaha ee Soomaaliyeed loona bedelayo wakaaladda horumarinta dhismaha ee Soomaaliya laga bilaabo 25-ka bisha sideedaad sanada 2019. Sarreeye guud Bashiir Cabdi Maxamed Goobe waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa ka qayba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, iyadoona burbursanay tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Magacaabista Bashiir Goobe ayaa toddobaadkani waxaa horay usii shaaciyey Garaad TV, kadib markii uu helay xog kaga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo lagu qorsheynayay in lagu soo magacaabo taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya Bashiir Goobe. Iyadoo shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka furmay magaalada Garowe ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhaliilay sida madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga gaabiyeen doorkii dastuurka iyo dib u eegista ee kaalintooda madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid shaaca ka qaaday in ay soo gudbiyeen cutubyo dhowr ah, balse aysan helin jawaabtii Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka ayuuna ka dalbaday in aysan ka dhigin kulanka kasoo qaybgal kaliya, balse looga baahan yahay in ay la yimaadaan isku tiirsanaan iyo sidoo kale kan rusheegidda dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro war jawaaba oo ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo eedaasi ay kaga timid guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana eedayntani ay si gaara u taabanaysaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha guddigani Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in dowladda Soomaaliya ay kaalinteedii ka gaabisay dib u eegista dastuurka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in dhammaystirkiisu uu yahay mid ay dani ugu jirto qof kasta oo Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.